Ilmaha uur galay gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasooy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharci ah. Hadda ka hor baana masaa'il la mida ka soo jawaabnay.
Hadalkaasi aad maqlaysaan iyo muuqaalkaasi waa sheekhii Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ayuu hadalkiisu aad u haystaa, iyadoo weliba dhalinyarada bannaanka ay ku kaftamahayaan oo isleeyihiin gabadha haddiiba lagu siiyo oo ehelkeeda ku siiyo, intaadan meher aadan gaadhinba iyo aroos aadan gaadhin waad usii tegi kartaa, uurkay kuu qaadana dee waxa weeye waaba sharci oo ilmaha adaa dhalay oo wacal maaha. Arrintan ayaa aad loo lafagurayaa, iyadoo oo weliba ay dad kaleeto oo codadka jarjara, dadka codadka intay jarjaraan inta xun isku aadista ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkan isagoo dhammaystiran baan idiin sii dayn doonaa oo saxan, oo sida uu sheekhu jawaabta su-aasha la weydiiyey jawaabteeda uu u yidhi ah iyo xukunka islaamiga uu ka qabo arrintan ayaan idiin sii dayn doonaaye. Balse intaan idiin sii daynin baan rabaa inaan wax yar uga faa'iidaysto walaalkayda Soomaaliyeed ee daawanaya, kay daawan doona, midka waxa weeye wax jarjara, kuwa anigaba aan aqaanee saaxiibaday ohoo laga yaaba inaa waxa weeye muuqaalkan uu soo gaadho, inaan wax yar aan idhaahdaan rabaa. Aakharo iyo adduunba wayna dhibaataynayaa inaad sheekh Soomaaliyeed wacdigiisii iyo kelmaddii islaamiga ahayda diintu siday ka qabtee in intii la jarjaro inta xun laysku aadisto. Kadaa baan leehay wiilasha youtuberleyda, wiilasha hadda waxa weeye doonaya inay mediaha kusoo biiraan ama hadda kusoo biiray ee doonaya inay waxa weeye bulshada ay soo jiitaan, kuwa doonaya viewska raadinaya, kuwa dhaqaalaha samaynaya, wax badan oo falanqaysaan baa ka badane. Ka daaya culimada baasha ha gelinina, sheekhana wuxuusan dhihin sanka ha ka gelinina. Idinkana way inii diran tahay, aakhiradiinay u daran tahay, adduunkiinay u daran tahay, ceeshkaad ka heshaan iyo waxaad ka heshaanna wax xalaala ma noqonaya. Ka daaya ina leehay. Haddii aad doonaysaan inaad wax ku dhedhegtaan nimanka siyaasiyiinta ee calmaaniinta ee marka horeba waxay haysteen aan la garanayn, kuwaa ku dhegdhego oo dhaliila oo wado oo garaaca oo ee hantida dadka dhuunsanaya ee waxa weeye boobaya. Laakiin culimada yaan la gelin, culimada iyo isimka dhaqanka, dadka dhaqanka ee waxa weye dadkay talada u dhiibteen ee sida saxda wax loogu dhiibtay, dadka waa laba taabtaan, laba taabtaan weye. Culimaduna hadde waxa weeye waaba diintaabad ka bixiba haddii waxa weye aad waxa weye aad culimadii jaa-ifayso oo culimadii waxay dhihin been aad saarto oo dulmi aad ku samaysa mar walbaba, dee waxa weeye wax kuu fiican maa, iimaankaaday dhaawacaysaa. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, sheekha ama culimada kale miday doontaba ha noqoto, culimadu way fara badan tahay oo waxa weeye waa la kala fikir duwan yahay ama waa la kala duwan yahay. Waxa laysku hayana wax weyn maaha, dhammaantoodna xushmad iyo xurmad ayay inaga mudan yihiin. Haddaad tahay baabu suufi, haddaad tahay baabu salafi, haddaad tahay akhwaan muslimiin, haddaad tahay waxa la yidhahdo alislaax, haddaad tahay tabliiq, haddaad tahay waxaa doontaba noqo, whatever you are, kulli culimadu waa culimo, culimadu waa culimo. Marka jaa'ifada iyo aflagaadada iyo foolxumada iyo waxaysan dhihin oo la saarayo iyo hadalladooda oo dhanka kale loo dabarogaayey waxay dhaawac u geysanaysaa iimaankaada, aakharadaadaad ku weyn oo adduunyadaadaad ku weyn oo habaar baa kugu dhici oo muslimiinta waxa weeye oo dhan baa ku inkaaraysa. Marka ka daayaan leehay sheekhu hadalkan sida uu u yidhi, kolley waa xukun islaami ah, waa suurtagal in uu noqdo khilaaf uu ka imaado oo ay noqotoba masalatulkhilaafiya inay noqotaa suurtagal ah, in laysku raacana waa suurtagal, laakiin suu sheekha u yidhi aan dhammaysanno waa kan si fiican u dhegaysta.
See ula seexan kartaa? Waa naag ajnabiya. Gabadha marka lagu siiyo way doonan tahaye kuuma mehersanaa. Sooma kala duwana gabadh doonan iyo gabadh mehersan. Luqada carabigana waa saas. Yacni markay doonan tahay waxaa la yidhahdaa makhtuuba la dhahaa, makhtuuba way doonan tahay. Marka la guursadana zawjaa la yidhaahdaa, waa xaas. Marka aabbaheed waa ku siiyey, weligeedii waa ku siiyey, Way kuu doonan tahay, laakiin xaaskuuma aha, ajnabi bay kaa tahay. Jidhkeeda ma fiirin kartid, ma taaban kartid, inaad u galmooto iska badaa, lama khalwoon kartid. Haweenay ajnabigay kaa tahay. Markii laguu meheriyo oo caqdigii meherka waa la yaqaanaay uu dhaco, wixii ka dambeeyey xaaskaagii taa kuu bannaanta. Taa horta waa mid. Ilmaha uur galay gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasoy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharci ah. Hadda ka hor baana masaa'il la mida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac ma ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan nidhi ilmuhu wuxuu aabbihii ku abtirsadaa, sharcina ku noqdaa marka aabbaha islaanta u galmoonaya uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay. Hadduu ugu galmoodo niyad ah iyo ismoosiis ah xalaal bay kuu tahay, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Waana midda nikaaxa faasidka ah ilmaha ku uurgala ay culimmadu leeyihiin waa ilmo sharciya. Xataa wad'u shubha waxay dhahaan, galmada shubhadu keento. Shubhadu waxa weeyaan islaantiisiibaa islaan kale kaga darmatay, islaantiisibaa islaan kale uga ekaatay, markaasuu intuu tiisii mooday ayuu barakeeyey, uur bay qaaday. Xaas uma aha, xadhigna kuma xidhna, laakiin tiisii bay kaga khaldantay. Ilmahaasi muxuu noqon? Waa ilmo sharciya. Sababtu maxay tahay? Markuu u galmoonayay muxuu islahaa? Niyadeebuu ugu galmooday? Ma ka sinaysuu islahaa mise xalaal inay u tahay? Xalaal xaaskiisii uu moodayo ugu galmooday, intaasaa ilmaha sharci ka dhigaya. Le'anna saan idiin tilmaamay hadda ka horba, shareecadu waxay ku dadaashaa ilmaha inta abtir loo heli karo in abtir loo helo, inta garacnimo laga badbaadin karo waxoogaa loo jaafjaafi karo, xoogaa loo jaafjaafi karo in loo jaafjaafo. Saas wey macnaha. In la waayo meel la mariyo mooye, waxoogaa yar haddii loo heli karo ilmaha aabbala'aan la dhigi maayo, nasab la'aan la dhigi maayo. Baynamaa ilmo nasab leh oo dhashay oo gogol ku dhashay oo aabba leh in abtirka loo diido, shareecadu meel fog bay geysay. Ilmahaagii aad dhashay inaad tidhaahdo waan ku dayriyey oo kumaba dhalin oo dayraad iga tahay oo iguma abtirsan kartid, adaa lagu yidhaahdaa waay. Marba haddaad i dhashay, gogol igu dhashay, xalaalna igu dhashay, abtirka ima diidi kartid. Hal xaalad keliyatay shareecadu soo reebtay. Maxkamadda intaad tagto 5 dhaarood mar oo islacnad, midda u dambaysa lacnad iyo cadho isku rid, markaa intaa aad marto maxkamadda aad marto, markaa kadib uu ilmuhu abtirkaaga waayi karaa. Laakiin afkaaga iyo kuma dhalin iyo dayraad iga tahay iyo adaa lagu yidhaahdaa way taa iyada. Marka abtirka ilmaha iyo nasabka iyo sharciyada in laga saaro aad bay u adkaysay shareecadu. In loo sugana way fududaysayoo sabab fudud haddii la helo ilmaha abtir in loo sameeyo waay. Wa min hada albaab ay masaladani marka ka mid tahayoo ilmuhu maadaama uu niyad xalaalnimo uu ninkan ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciya waay, aabbuu u yahay, laakiin nikaaxu sax maaha.